Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waxaan nii wada taxan inuu socday part 3-giisa. Dhan kale waxaan arkaynaa Waanu taagan banaanka, islamarkaana waxay arkaysaa Chow. Markaasay go'aansatay inay wax ka weydiiso arrinkii dhacay. Chowna waxay u sheegtaa runta oo dhan dhibkii dhacay, taasoo ahayd mid aad ooga naxday Waan. Kadib markii Zan laga soo daayay xabsiga, Waan waxay mid u tagtay, waxayna u qiratay dhammaan dareemadeeda. Zayna wuxuu bilaabay inuu soo xasuusto waqtigay soo wada qaateen, waxayna bilaabeen inay wada baxaan iyagoo samaysanaya kulamo jacayl. Laakiin si lama filaana xaaladda way kasii dartaa sidii hore. Islamarkaa ninkii jeclaa Waan ayaa bilaabay inuu faafiyo xiriirka ka dhexeeya labadooda, maadaama Waan ay tahay qof caana. Islamarkaana warkii oo dhan wuxuu gaaray taageerayaasheeda iyo dadkii yaqaanayba. Islamarkaana maamuleeda wuxuu sheegayaa sida ugu dhaqsaha badan inay ugu tagto Zan, haddii kale ay lumin doonto xaysiisyo badan. Waana waxay mid aamustay iyadoo aanan garanaynin waxay ku jawaabto. Dhan kale Zan wuxuu ahaa mid maqlayay wadahadalka maamulaha iyo Waan, sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu gebi ahaanba ka tago Waan, maadaamuu dareemayay in nolosheeda uu burburinayo haddii uu la sii joogo, iyadana ay tahay mid caana. Waana waxay isku dayday inay wacdo ayna u xaqiijisay inay sii wadi doonto xiriirkooda, laakiin Zayn kama jawaabin, wuxuuna doortay gebi ahaanba inuu ka fogaado. Dhan kale waxaan arkaynaa Shiyaan kaasoo jooga qabriga hooyada Chow, isagoo u mahadcelinaya sida carruurta u korisay, islamarkaana muujinaya sida uu uga murugaysan yahay geerideeda. Si lama filaan halka waxay maata Chow oona maqasho isagoo la hadlaya hooyadeed, islamarkaana waxay weydiisay sida uu ku yaqaano hooyadeed, wuxuuna ugu jawaabay inuu yaqaano yaraantiisa ayna caawin jirtay. Islamarkaa Chow waxay xasuusataa xiriirkii hore ee yaraantooda, waxayna ku faraxdaa inuu daryeel u hayo iyada iyo hooyadeed, laakiin dareenkiisa jeceyl uu qabo iyada wuxuu ku aasan yahay qalbigiisa, isagoo aqbalaya doorashadeeda kadib markuu ogaaday Raan inay jeceshahay, islamarkaana uusan waxba ka qaban karin. Dhan kale Waan waxay tagtaa guriga Zan iyadoo ka codsanaysa inuu usoo baxo, laakiin Zan wuxuu ahaa mid aan soo bixin, isagoo diiday inuu la hadlo. Sidaa darteed Waan waxay mid murugootay maadaamay dadaal badan samaysay haddana uusan dhegaysanin. Markaasay go'aansatay inay waqti siiso ay kala fogaadaan. Dhan kale subaxdii xigtay waxaa laga dalacsiiyey shaqadii hore ee qabanaysay, iyadoo laga dhigay kaaliyaha hogaamiyaha kooxda. Mahadoo dhan waxay ku socotaa maamulaha weyn ee lagu magacaabo Jin, kaasoo Chow u dhiibay shaqada kadib markuu la hadlay Raan, isagoo yidhaahda Chow waa qofta keliya shaqadan ku habboon, sababtoo ah waayo aragnimadeeda, aqligeeda, kalsoonideeda, islamarkaana way mudan tahay. Chowna waxay mid aan rumaysan karin waxa dhacaya, waxayna dareemaysaa dhanka shaqada inay horumar samaysay, haddana waxay awoodi kartaa inay aabeed ka caawiso xaaladda nololeed iyo inay garato riyadeeda. Dhan kale waxaan arkaynaa Chow iyo Yana oo ku sugan maqaaxi. Chowna waxay mid aad u yaabtay markay halkaa ku aragtay walaalkeeda kaasoo sida ubax iyo qolada muusikada, waxayna u malaynaysa in walaalkeeda uu samaysanayo dhalasho, laakiin xaqiiqdii John wuxuu ah mid u diyaariyey Yana, sababtoo ah wuxuu ah mid u sheegay jeceylkiisa. Yanana arrinkaa way ka qarisa Chow. Si lama filaana Chow waxay ogaatay xiriirkooda iyo sirtooda, markaasay go'aansatay inay taageerto, sababtoo ah waxay garatay inay si dhab isku jecel yihiin. Subaxii xigay awowga Raan wuxuu ahaa mid adkeysan waayey, isagoo aaday aabbaha Chow, isagoo si xun oo la hadlay, wuxuuna u sheegay in gabadhiisa ay ka hadha wiilkiisa, isagoo aanan doonayn inuu isku arko labadooda, sababtoo ah wuxuu ahaa mid u sheegay ma doonayo in sumcadiisa lagaga ciyaaro, maadaama gabadhiisa ay rabto taajirnimada wiilkiisa inay ka faa'iidaysato. Aabbaha Chowna wuxuu ahaa mid xanaaqay, wuxuuna u sheegay in gabadhiisa ay cidna weligeed ka faa'iidaysan doonin, hadalladaasna kuma habboon in laga sheego, isagoo meesha iskaga tegey. Kadibna aabbaha wuxuu ahaa mid kusoo laabtay guriga, wuxuuna Chow ka hor istaagay meel kastay aadi lahayd, sababtoo ah wuxuu ahaa mid ogaaday inay Raan la socoto, wuxuuna aaminsanaa inuu Raan dhaawici doono islamarkaana iskaga hadho. Sidaa darteed Chow waxay Raan ka codsatay inuu mar dambe imaanin guriga, islamarkaana uu soo wicin ilaa iyada ay wacdo. Subaxdii xigtay Raan wuxuu ahaa mid imaaday guriga Chow, sababtoo ah Chow umay sheegin runta. Sidaa darteed wuxuu yimaaday isagoo niyad wanaagsan, laakiin aad ayuu oga naxay habdhaqanka aabbaha. Si lama filaan aabbaha wuxuu ahaa mid dhabarka ka xanuustay, wuxuuna Raan ka codsaday inuu caawiyo, laakiin Raan wuxuu ahaa mid isku dayay jeebkiisa inuu kala soo baxo galoof. Marka aabbaha wuxuu ahaa mid sii xanaaqay, sababtoo ah aabbaha ma ogeyn cudurka haya Raan, islamarkaana Raan wuxuu u malaynayey inuu rabin inuu caawiyo. Aabbaha iyo Chow waxay Raan u sheegeen inuu guriga ka baxo uuna mar dambe soo noqonin. Chan iyo Raan waxay ahaa mid hadda dhibaatoonaya, sababtoo ah xiriirkooda uu sii xumaaday maalinba maalinta ka dambaysa, waxayna hadda u baahan yihiin dhammaan dadka inay qanciyaan si ay ugu soo laabtaan sidoodii hore oona ay si xor isku jeclaadaan. Chow xitaa waxay ka tagtay shaqadii, sababtoo ah aabeed maadaama uu xanaaqsan yahay oo uusan weli ka tanaasulin cadhadiisa. Chow iyo Raan waxay marka hore isku raaceen inay qanciyaan awowga. Dhan kale xiriirka Wan iyo Zan ayaa mar kale bilaabeen inay heshiiyaan. Zan ayaa raaligelin siiyey Wan, wuxuuna u sheegay in la'aanteeda uu noolaan karin, sababtoo ah wuxuu ahaa mid dareemayey in wakhtigu uu lumay iyada la'aanteed. Laakiin yaabka weyn wuxuu ahaa in Waanay go'aansatay inay dhibto, waxayna mid diiday maalmo badan markastuu yimaado si uu raaligeliyo, waxayna mid ka diidaa. Dhan kale, Chow waxay mid la kulantay hooyada Ran, waxayna oga warantay wax kastoo dhacay iyo in aabeed weli uu xanaaqsan yahay sababtoo ah hadalladuu kula hadlay awowga. Islamarkaa hooyada Ran waxay mid ballanqaaday inay isku dayi doonto in awowga ay qanciso. Islamarkaana Chow waxay u sheegtay inay adkaysato ayna caawin doonto xiriirkooda, waxayna sidoo kale u sheegtay samir yeelo sababtoo awowga uu madax adag yahay. Hooyada Ran ay ka warqabtay in xaaladda Ran ay sii xumaatay, kadibna waxay bilowday in ooga dhacdo adadeega awowga. Waxaa jira xilli ay isguursadeen aabbaha Ran, kaasoo ahaa mid kasoo jeeday qoys sabool ah. Sidaa darteed awowga wuxuu ahaa mid Ran oo la dhaqmi jiray si adag tan iyo yaraantiisa, isagoo saari jiray cadaadis badan, sababtoo hooyadii waxay mid jebisay rabitaankiisa, waxayna guursatay nin sabool ah. Laakiin waxay ballanqaaday inay wax kasta caadi kusoo noqon doonaan, waxayna ku faraxsanayd sababtoo ah Chow ayaa ahayd qofta keliya ee cudurka ka saaray Ran iyo waswaaska nadiifinta. Dhan kale waxaan ku laabanaynaa Wam iyo Zan. Labadoodana waxay ahaayeen mid isku soo laabtay, maadaama waanay doonayn inuu kasii fogaado, iyadoo cafis u fidisay. Labadoodana waxay ahaayeen mid halka ku midoobay. Dhan kale maalmo kadib Ran wuxuu ahaa mid qanciyay awowgii, islamarkaana waxaa la joogaa xilligii la qancin lahaa aabbaha Chow. Intaa kadib Ran iyo Chow waxay u tageen aabbaha, waxayna bilaabeen inay la hadlaan. Kadib cadaadis badan wuxuu ahaa mid ogolaaday xiriirkooda, sidoo kalena u duceeyey. Ma uusan doonayn inuu ka hor istaago farxadooda. Maalmuhu waxay socdaan, xaaladda Ran waxay mid soo hagaagtay, waxayna ka baxeen cabsidii ahayd xanuunka iyo waswaaskii nadaafadda. Wuxuu noqday qof caadiya sida dadka oo kale. Maalmo kadib Chow wuxuu ahaa mid ka dalbaday guur, waxayna qabsadeen aroos kala kacsan. Dhammaantoodna waxay ahay mid ku wada nool farxad. Asxaabta taxniin noo socdeen halka ayuu ku dhammaaday. Asxaabtii la socotayna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin la socodka muuqaalada aan soo gelino channelkeena. Haddii halkan ku cusub tahay, subscribe gambaleelkana furo si uu kusoo gaaro muuqaaladeena xiga.